Shirkadda Dahabshiil Group ayaa la tilmaamay in adeegyo kala duwan oo ay bixiyaan laamaha kala duwan ee shirkadaasi ay ka kooban tahay ay soo bandhigeen muddadii ay socotay carwada ganacsiga ee Somaliland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Maxamed Amiin Xuseen.
Shirkadda Dahabshiil Group oo iyadu ahayd shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday carwada sideedaad ee maanta lagu soo xidhay magaalada Hargeysa iyo dadweynihii ku xidhnaa muddadaasi carwadu socotay. Mas-uuliyiintani ayaa waxay si weyn u bogaadiyeen shaqaalaha shirkadda Dahabshiil oo ayagu intaasi heegan ahaa.
Carwadani muhiim bay u tahay waddanka, dadkaa isku bartaa, ganacsatada isku barataa, haddii bedinka leeyahay ganacsigaa ku kubca. Markaa aada iyo aad baan run ahaanta chamberka uga mahad celinayaa qabashada ay noo qabteen carwada sideedaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macaamiishii timi, specially Dahabshiil Group. Anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group, macaamiisha noo timi ee ka
Waxaan jecelahoo kale inaan u mahad celiyo shacabka naga soo qayb galay, macmiishayada ah wax naga iibsaday iyo shirkadaha kale ee ka soo qayb galayba carwadan. Waxa aan doonaya kale aad inaan ugu mahadnaqo chamberka organize gareeyey, wasaaradda ganacsiga iyo guud ahaan maamulka iyaga Dahabshiil Group ee noo suurtageliyey inaan ka soo qayb galno carwadan. Waxaan jecelahay inaan carwada waxyaabahan kusoo bandhigno horaan uga sheekaynay. Waxaan kusoo bandhignay xidhmooyin arday oo weli socda, may dhammaan. Waxa weeyaan waxyaabo yar, xidhmooyin yaroo jajaban oo raqiisa oo $2.50 ugu yar tahay, $3.80 leh, nooca doontaba hadba jeebkaaga wuxuu kuu gooyo. Waxay isugu jiraan internet ku hadal iyo SMS. Waxaa kaloo jira telefoonaan bixinaynay, intii nasiibkooda lahayd way qaateen. Maanta ugu dambaysa bakhtiyaa nasiib baan ku bixinaynaa markaa telefoonada.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.